Meeday dowladdii hoose? Meeday dowladdii hoose? Meeday maayirkii nala ballamay? Tay maayirkii nala ballamay baanu doonaynaa. Meeday dowladdii hoose?
30-ka jisi gacanta saarayaan, ay leeyihiin ummadayada waa ilaashanayna, nama ilaalinayaan. Markay qaataanna saasay usii jeesanayaan.
Waxa la yidhi habar baa waxay lahayd ina nacaso, markaasay qarin jirtay. Markay qarin jirtay bay odhan jirtay baa la yidhi nin kale xoolaha u waraabin jiray. Maalintii dambe uu yidhi, hooyay, wankeenna dayl qaloo daribtiiyo miidda iga dhargid, ceelalyadana ii diro. Markuu dul istaagay ceelkii oo diray wadaantii buu toocsan kari waayey dawliskii. Habartii oo diilaliyo ciil qabtay oo duunyadii ooman baa iskaga huleelay darkii ceelka. Marka waxaan leenahay dowladdu habartaasay ka dhigantay, annaguna habartaasaanu ka dhigannahay baan leenahay.
Waxaa naloogu talagalay baanu isnimada xaafadda iyadaasu inay marato aanu midhba ka hadhin.
Marka annagu waxaan galabsannay haddaan dhagasaynahay, wallaahi weli alaanka waan garan lana. Xukuumadda waxaan ka galabsannay ma garanayno.
Haddii kale meesha kacdoon baa ka dhici doona oo gacantaa la yskaga suulin doonaa.
Bal maanta caasimaddaa maanta xanaano lahayn ee intaa leeg, inta kun ee qofaan nahay ee bilaan nahay, ka waran bilaa xanaano, bilaa waxbarasho.
Kuuladii xaafadaha iyaga iyo malcaamadihii ciyaalku dhiganayeen caafimaad darro ayay la wada liitaan.
Qaar ka mid ah dadweynaha xaafadda Dhagasayn ee waqooyiga magaalada Hargeysa oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa ka hadlay baahiyaha asaasiga ee shicibka dadweynaha, waxaana intaasi raaciyeen inay dhibaato ay kala kulmeen qashinka, waxaanay baaq u direen xukuumadda.
Horta ta ugu daran waa wada la'aan. Waxa weeyaan dhibaatada ugu horeysana haysta waa waxbarasho la'aan, waa xanaano la'aan. Meel maanta lagu ordo oo la tago maanta xabad kiniin laga soo qaata male oo dhakhtara, goob dhakhtara horta mabala meesha dhowr iyo toban sannadoodna way dhisan tahay. Wadana waxaa jirta meelo, waxaa jirta goobo iminka ka dambeeyey oo wax walba le. Marka annagu waxaan galabsannay haddaan dhagasaynahay, wallaahi weli alaanka waan garan lana. Xukuumadda waxaan ka galabsannay ma garanayno. Marka waa inay cadaalad eegaan. War anaga kaayaga umushaasi halkaasi ku dhig baxdaa. Kaayaga maanta hadduu harraado booyad ma lihin. Waddada iyadu waa taa halkaan degannahay. Dee hadday kuu muuqato waa kaa ku jeedi. Wadda ma lahayn annagu, halkaasaan degannahay. Meel lanooga soo marayo meel lanooga soo baxa ma lihin, waddo ma lihin. Yaa booyaduhuna dee si alliya siday doonaan bay naga yeelaan, soo maad fahmin? Marka maanta meeshan xukuumadda maanta taagan iyo ta iman doontaba waxaan anagu ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaabanba inay hoos noo soo eegaan. Ummaddan ka mid nahay, waxaan nahay maxaa la idhaha dad wadaniya, waxaan nahay dad dalka u dhashay. Dadka hooyooyinka aabbayayaga way ku dhinteen, soo maa? Marka waxa weeyaan annaga hoosta lanoo eego. Annagu haddaan dhagastaynahay waan dulmanahay, dulmi weyn baa lanagu hayaa xukuumadda hadday tahay. Waxaa nagu hayaa xukuumadda joogta iyo xukuumaddii ka horreysay. Waxa weeyaan waxaan kuli maba lihin baan kuli meel aan umusheeda geysanaan kuli. Maxaa ka daran maanta nolosha ugu horreysa waa maxay? Caafimaad ma waxbarasho, soo ma? Ubadkayga halkaasay wala taagtaagan yihin, iskuul ma lihin. Aadan Dhamaco intee oo kilomitr loo socdo ayaa noo dhow oo gaari loo raacayo, soo maad fahmin? Ma fahanti? Ayaa noo dhow walaalkayo. Aadan Dhamac nooma dhowaa, kaasaa maanta iskuul ah. Ubadkaya ka weyn iyo ka yarba iskuul ma haleelo, iskuul male, xanaano male. Bal maanta caasimaddaa maanta xanaano lahayn ee intaa leeg, inta kun ee qofaan nahay ee bilaan nahay, ka waran bilaa xanaano, bilaa waxbarasho. Ee waddadiina waxaan ku leeyahay adiga kuu tusay dee meeshaan deganay adiga arkay, ummadda degan adiga arkay. Biyo la'aan baa ugu daran, booyadu ma soo korto, sama fahmin? Marka xukuumadda joogta hoosa noo eegto. Maayarka de isagaa ka mas-uula, maayar iyo xukuumadba sow dowlad maaha ayaa naga mas-uula? Sow dowlad naga mas-uul maaha? Dowladdaa naga mas-uula ee markay ay qaadayaan 30-ka jisi gacanta saarayaan, ay leeyihiin ummadayada waa ilaashanayna, nama ilaalinayaan. Markay qaataanna saasay usii jeesanayaan.
Kuwa xashiishka meel baa la geeyaa, meel ayaa la geeyaa. Meeshii la geenay lama geeya, meelahana lagu qubaa. Xaafadan iminka Tabsan baa qaabilsan xashiishka. 24-ka sacdood waa la daadiyaa, dumar bay soo diraan, waa la gubaa, haddana hadimadu way taagantuhun. Marka waxaanu codsanaynaa inay dadka xaafaddu u hoggaansamaan xashiishkay qaadayaana meel kala dhigayaan.
Siduu ma waddada qashinku maraaba yaa taallin mise dhibaato kala jirta?
May, intay ka soo qaadaan xaafadoodii iyay ku soo daadinayaan bilicdii laamida. Deetan waa dekadii, waa bilicdii madaxweynaha mara wataa ilaa isku xidhan Berbera. Dee Amnigana waa in la wada ilaashadaa, way qurux badan tahay. Marka waxaanu codsanaynaa inaad qofka xashiishka ka qaadaya meeshiisa meel kale ku qubaya yaa ina inooto dib iskugu noqdo isaguyo yaa. Haa, Cali Guuleed waa la hadlaa afaraad ka saacdood. Waxaa ku kaasa xashiish la dhigay maalin dhaweyd, dameer qadiye bilaa dhigaca iyaa bartaa lowr ku qubay. Lowrkii anaa gubay. Walaa shirkad baa ii timid, walaa cid baana ii yiman. Xaafaddana waa shiriyey. Waxaa ku uhi amnigiinna ilaashada, wixii xanuun qaadsiinaya ee dhibaata inii dirsanaya dee inaan laga hortagaa waa mid meesha taalla. Markaa waa la hadlay Cali Guuleed, wuxuu yidhi waa saxe Jaamaco, imika haddaa arrinkaa gubtay anu arbacada gaadhiga kuu soo diri lahaaye, dee imika haddaa dhammaysay wixii dambena xaafadaha u sheeg. Xaafadaha waa wada maray gulli. Waxaa ku nin waloo xashiishkaaga dee 15,000 waxba ku yeeli mayso, soo maa garan? Dee hay oo gaadhiga xashiishka saar. Xaafaddu markaa mid bay yeeli doontaa, markay dawladdu tooda ka soo bixi waayaan bartooday ku gubi, laakiin guri guri hor dhigi maayaan. Guri guri in la hor dhigaa waa mamnuuc. Roobaynu gal, waa xilliga daacuunku dilaacayay, waa xilligaynu ka fiirsanayna xanuunada badan layska badbaadinayay. Ilaahayna ayna badbaadiso, laakiin waxaynu hortag samaynaynaa inay dadkaasi kii aan awoodi karayna gaadhiga waan la hadalnay shirkadda. Waxaan ku nidhi dadku lacag ma wada haystaan, kii aan awoodayna dhibaataysan inay bilaash lagaga qaado.
Haa walaal, marka koobaad waxaanu ka cabanaynaa wada la'aan. Waxaanu ka cabanaynaa malaalkayow daadkii oo wadooyinkii naga jaray oo guryaha noogu soo gelaya, maxay ahayd oo imakaba kaa aad arkaysa gurigayaga dabadiisii uu gooyey, baabuurtii iyo booyadii oo meel ay noo soo martala. Maxay ahayd walaalkay, waxaanu ka cabanaynaa iyo labaad xanaano la'aan. Xanaanada jin iyo caydha ama dhagasayn ayaa noogu dhow xanaano in ama ma dhagasayn maahee, muxuu ahaa, Jimcaale. Walaalkayo, waxaanu ka cabanaynaa farmasi, xataa ilmo yar hadduu habeenkaa xanuunsada ma lihin. Waddo walaal baabuur kuu mara ma lihin. Cabashadayadu walaalkayo way fara badan tahay. Waddo la'aan baana nooga kawa iyo maxayda caafimaad la'aan. Waxa noogu xiga walaalkayo qashinkaasoo aad noogu baxaaya oo nalala ballamay iidii imaka nalala ballamay oo layidhi waa la idiin imanayaan, cidina weli alaanaa noo iman. Bishii kooba sanadka koowadeedii aanu maxay hayday sidaasoo kale u qabanay shir oon cidinoo imanin. Dowladda iyada sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa mijo iyo madaxba ina ay deg deg noogu yimaadaanoo xashiishkaana nalaga raro, wadooyina naloo sameeyo. Weliba aad iyo aad waxaanu dardaaran ugu diraynaa walaaladayda dowladda hoose oo walaalkay Khadar nala ballamay, uu yidhi bisha un isuga, uu haddana alaana aanay cidi noo soo jawaabin oon cabashadeedii cidi ka soo jawaabin. Meel ay walaal booyadi noo soo marta aanaan lahayn. Guri walba biyihii sidaa daadkii hoosta uga galay, wadooyinkii wadala-aan darteed biyihii nagu jabeen. Ayaanu qoladayada dowladda hoosena cabashadaasaanu u diranaynaa. Qoladayada caafimaadka waxaanu leenahay xanaano xaafadda Dhagasayn, gaar ahaan xaafadda Dhagasayn xanaanaha naloo sameeyo. Xanaano jiniyeynsi iyo waxa noogu dhow Jimcaale. Farmasi hagaagsan ma lihin. Maxay xanaano hooyooyinka dhalayaaba uma haystaan, ilmo yaro kaa bukooday habeenaad geyn karta ma lihin. Intaa walaal cabashadeeda guud iyo cabashooyin kaloo fara badanba waanu leenahay. Dowladdeeda waxaanu leenahay hoosa naloo eego haddaanu nahay xaafadda Dhagasayn.
Waxaan leenahay madaxweyne, dee maba soo dhaaftid laamiga ee rajadii shacbiga madaantaasay noqotay. Ma lihin farmashi, ma lihin station. Waxaad tidhaahdeen intaa noo soo dirteen maxay ahayd odayaal iyo maxay ahayd maayir ku-xigeenkii, waxaanu idinka raraynaa kudaafadda. Kudaafadiina weli alan way nagu baxaysaa, qiiqii waxba kama idin qaban. Waxa la yidhi habar baa waxay lahayd ina nacaso, markaasay qarin jirtay. Markay qarin jirtay bay odhan jirtay baa la yidhi nin kale xoolaha u waraabin jiray. Maalintii dambe uu yidhi hooyay wankeenna dayl qaloo daribtiyo miidda iga dhargid ceelalyadana ii diro. Markuu dul istaagay ceelkii oo diray wadaantii buu toocsan kari waayey dawliskii. Habartii oo diilaliyo ciil qabtay oo duunyadii ooman baa iskaga huleelay darkii ceelka. Marka waxaan leenahay dowladdu habartaasay ka dhiganta, annaguna habartaasaanu ka dhigannahay baan leenahay. Haye, mana ka fadhiisan doono warbaahinta. Waxaanu doonaynaa inaanu tiifiye kale u yeedhano haddii ay wax noo qaban weydaan. Dee madaxweyne, maadaa madaxweyne noo aamise maxay ahayd madaxweyne la'aan baanu Somaliland ka taaganahay oo dad cidi ka mas-uul tahay baanaan ahay.
Waddan xumaana haysataa, waxa meel alla meel booyadda noo soo martaa ma jirto. Waxa kalaa noo dheer dhulkii oo kala wada dheer, dhulkii oo jara, dhulkii oo daadmareena, dhulkii oon wada lahayn. Aniga sida runtii iyo guriga halkaa laba sandaqada halkaa kasoo jeedaan ee Farasaawada ee jarka ku taalla, wajahadahaygii waa kuwa. Adigu meel gaari noo soo mara daayo ubadkii baa ka daadanaya.
Khatar baanu ku jirnaa, daadadkaaba qaaday oo meel iminka oo daayar baa dee jarkaa naga xigtaa arkaysaan. Markaa waxa weeyaan, insha Allah waxaanu codsanaynaa in horta waddooyin lanoo sameeyo. Talabaad ay soo raacda ku daafadda lanaga daayo oo inta magaaladii laga keena ayaa annaga qashinkii lanoo keenaya. Dee waxa weeyaan maanta haddii annagii aanu istidhi waxba dawladda ha qarshaynina oo waxba ha kicina oo ha samaynina, maxay ahayde iyaynaan mudaharaad samaynin. Dawladdeennu waa dawlad cusub, in hoosta noo soo eegaa qurux badan. Maayirkuna wuu nala ballamay. Maanaan kari waayin inaanu dhagax tuur samayn, inaanu waddadaba u diidno qashinka oo aanu booyadda oo aanu waddadaa 200 lanaga sameeyey baabuurta u diidno, maanaan kari waayin. Intaa waanu xishoonaynaa. Haddaba waxa weeyaan annagana in hoosta noo soo eegaa qurux badan. Maanta ubadku markay naga xanuunsanayaan intaanu sii wadno ubadkiioo siiriyeesaanu geynaynaa barakaca.
Waxaana lagu soo shidaa xashiish halkaa xerada dabridka xeryo looga sameeyey oo magaalada Hargeysa oo dhan lagu soo ururiyo. Xashiishkaasu 200 buu ka gudbaa, fiidkana qiiq baana lagu soo shidaa, waa la wada shidaa. Iskuulladii xaafadaha iyaga iyo malcaamadihii ciyaalku dhiganayeen caafimaad darro ayay la wada liitaan. Mar haddaanu nahay odayaashii xaafadda, dhowr jeer oo horena waa laga hadlay oo cuqaal iyo salaadiin iyo cid waliba way ka hadashay. Maayer Maxamed Mooge waxaanu Axmed Mooge waxaanu ka codsanaynaa in uu xashiishkaa maalin walba lagu soo shidayo ee caafimaad darradana qaadsiiyey ama harar looga raro oo meel ka fog intaa loo raro ama dhinac kaleba nalooga raro. Waayo 16 sannadood waxaan ugu socday qiiqa ah. Haa, carruurtii caafimaad darraa haysata iskuullada dhiganaysay, kuwii malcaamadaha noo dhiganayay caafimaad darraa haysata. Waxaanu codsanaynaa golaha deegaanka, maayarka magaalada Hargeysa Axmed Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana loogu talagalay baanu isnimada xaafadda iyadaasu inay marato aanu midhba ka hadhin oo aanay Hargeysa ka mid ahayn. Markaa waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh, maalmo dhoweed xitaa waanu ku hadlaynay, sida ugu dhaqsaha badan leh in nalooga soo gaadho. Haddii kale meesha kacdoon baa ka dhici doona oo gacantaa la yskaga suulin doonaa. In badan baanu dulqaadanay, welina waanu ka war sugaynaa.
Dowladda waxa aan ku soo gebagabaynayaa oon leeyahay ballankii aad noo qaadeen waa inaa oofisaan sida u dhaqsaha badanna, ballantii aa ka soo baxdaan. Waddadaa aanu waxaan ku idhi waanu kari karnaa intaanu halkaa istaagno inaanu xidhno gawaadhida maraysa xashiishka magaalada oo dhan halkaa keenaysa. Waxase weeyaan dowladdeeda sharafta leh ayaanu annagu dee maamuusaynaa. Maamuuska aanu maamuusaynana waa inay sideeda oo kale noo sharfaan. Waxase weeyaan haddii lays eegi waayo, hoos laysku eegi waayo, waxa ma hagaagayaan. Dee dowladdeeda waxaan leeyahay sharafta leh waa inay hoos noo eegtaan. Sidoo kale waxaan ku idhi wadda xumadaa darteed meel kasta laaga ka dilaacday xaafadaa dhan. Dee dowladayada idinka iyo ilaahay unbaa noo maqan. Sidoo kale maxaa la dhahdaa ayay farmasi la'aan hore looga hadlay. Waxaan ku idhi wax maanta ilmaha xanuusta aan meel aan ula cararnaa jirin. Dee dowladda sharafta le waxaan ka codsanayaa saldhig male, xanaano male, sariibad male, waxaan ku idhi hayjad dad miyi jooga ma dhaano. Dowladdeeda markaa waxaan ka codsanayaa sida u dhaqsaha badan inay hoos noo soo eegaan wadooyinka. Waxaan ku idhi wadala'aanta dhibtana haysata way arkayaan, bilaacadaha. Waxaan ku idhi meeshaasi dee waa meesha nimcada badan leh.